Waxaan rabaa inaan si guud dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, aan ugu baraarujiyo. Hadda ka hor ayaa anoo Nairobi jooga qolo TV ay wareysteen, laakiin waxaa lay weydiiyey ujeedka ugu dambeeya ood siyaasadda ka leedahay maxay tahay? Marka waxaan ku idhaan janno ku galaan rabaa. Dad badani way ku wareersan yihiin up to now. Maxaa jira? Waxay u baahan yihiin inay Islaamka fahmaan ayay u baahan yihiin. Sideedaba Ilaahay wuxuu yidhi: "Waqul icmaluu fasayara Allaahu camalakum warasuuluh." Qof kastaiba wuu shaqeeyaa horta. Nabiguna wuu sheegay oo wuxuu dhahay qof kastaiba subxi wuu ka lahaa, deedna shaquu qabtaa, ugu dambaysta naftiisa ama wuu xoreeyaayoo naar buu ka xoreeyaa ama wuu halaagaa. Marka cid waliba way shaqaysaa, laakiin shaqadun baa kala duwan. Sidaa darteed shaqo kasta oo la qabanayo jannadaa lagu galaa, laakiin laba af bay leedahay, sideed u adeegsanaysaa unbay waxay u baahan tahay inay conditions, inayd ikhlaas horta marka hore inay niyo jirto, niyo inay jirto oo aad niyeysan tahay shaqadan aad qabanayso inaad Ilaahay ugu dhowaanayso. Waa inaad ikhlaas Ilaahay dartii u qabanayso. Haddaad intaas samaynayso, shaqaduna ay tahay shaqo nacfi leh, walow naftaadaba nacfi ha u lahaatee, de siday culimmadu noo sheegeen, diinteennu Islaamka noo sheegtay, Ilaahay idankiis janno waad ku gelaysaa. Marka waxaan rabaa horta bal dadku inay sidaas u fahmaano. Mid walba waxay dhahaan ninkii yidhi jannada waan ku gelayaa siyaasadda. Siyaasaddu min aqrabi min acdami alqurubaati ila Allaahi bay ku jirtaa bay dheheen culimada qaar. Wax Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu fiican bay ku jirtaa haddii uu qofku dee uu sidaa yeelo. Haddii kalena waxaad naarta lagu galay ugu badnaane. Marka fahamka Islaamka, diinta Islaamku iyo fahamkeedu waa muhiim. Horta saa inaan u fahmno waaye. Qof walowba shaqadii jannada lagu geli lahaa waad haysataaye, ama ku gal, ma naartay ku geyn mise jannaday ku geyn, adu kala dooro, aday ku taalaa. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhallinyaradeenna marka inay doorteen jidkii ay jannada ku geli lahaayeen kuna shaqaysan lahaayeen. Intaa marka laga tago, akhyaaray, waxaynu qabnaa mushkilado waaweyn ayaa haddaan Soomaali nahay in hor taagan oo ina haysataa, oo dalkeenna inay burburiyaan oy kala diraan qarka u saaran. Maxaa ka mid ah? Horena way u soo burburiyeen, haddana wax xoogaagaan yabyabannay inay kala diraanba ayay qarka u saaran yihiin. Maxay yihiin cadowgaasi? Cadowyo badan bay. Midka koowaad waa qabyaaladda. Meel ku qor, cadow ka weyn oo aad adigu leedahay, oo aabbahaa leeyahay, oo hooyadaa leedahay, oo ilmahaagu leeyahay, qabyaalad ma jiro. Horuu u burburiyey dowladda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu burburiyey shirkado, wuxuu burburiyey qoysas, wuxuu burburiyey ururo, wuxuu burburiyey dowlad buu burburiyey. Waxuu inooga tegay ma jiro. Ilaahay amarkii haddana wuu sii macaanaanayaa un mar kasta, waa uu sii macaaye, lagama xiiso dhaco. Haddii la tago qaarado kale wuu kula guuraya, meela aan laga aqoonin haddii la tago qabiil wuu nala joogaa, innaga nagama baxayo. Dadkii uu halkan ka qaxiyey markay tageen Yurub iyo Maraykan weli way sii wadaan. Masaajidkaan kula dhex jirnaa, xaramkaan la dhex fadhinaa, meel uusan nala joogin. Jikada wuu ku jiraa, dhiigguu ku jiraa. Marka horta taas waa qodob, waa mid, waa qabyaaladda. Cadowga labaad een leenahay Waa midka dadkeenii dhammeeyey oo dhibaatada weyn inagu haya, oo ah midka extremistiga iyo dadka diinta Islaamka sida qaladka u fahmay ee dhibaatada dadkeenna ku haya iyo dalkeenna iyo dowladnimadeenna iyo ummadnimadeenna iyo qarannimadeenna hortaagan. Waa fikirka xag jirka ee diinta Islaamka halista ku ah, ee dhaqanka halista ku ah, ee dowladnimadeenna halista ku ah, ee wax walba halis ku ah. Midka saddexaad waa faragelinta shisheeyaha iyo kala qaybinta dalkeenna iyo jaajuusnimada oo dalkeenna faraba'an ku haya oo kala googooyey oo wax dowlado u eg inoo dhisay, korka aad ka moodayso inay dowlado yihiin, qabiilku korka ka sii ilaalinayo, laakiin dhuuxa hoose uu shisheeye iyo jaajuusnimo yahay loogu talagalay dalkan inuusan dhaqaaqin. Waa midka saddexaad wey. Maxaa jira? Midnimadii dalkeenna ayaa halis ku jirta oo khatar ku jirta. Midka afraadi, dhaqankii ummaddan oo uu ugu horreeya afkii, oo ugu horreeya xishoodkii, oo ugu horreeyaan ku jiraan qaraabanimadii iyo isxiriirintii, is-ixtiraamkii, oo la isku dhaho dhaqanka guud ayaa halis ku jirta. Waxaa intaasoo dhan ka sii weyn, diintii baa halis ku jirta. Afkaaro iyo mashaakilaad intanoo intan aan sheegayno dhan diintay halis ku yihiin. Waxaan rabnaa marka technology halkaasuu yaallaa. Markii technologyga marka kuwan loo adeegsado, labadii bay mid noqon: inay dee khayr noqoto oo haddii qabiilka lagu dhimayo oo dadka lagaga wacyigelinayo oo lagu yaraynayo oo khayrka dadka laisugu oo dadka laisugu soo jiidayo oo aan lagu kala geynayn, dee khayr buu noqonaya. Haddii laakiin dhinaca kale lala aado, dee problemkuu leeyahay waad aragteen. Haddii fikirka xagjirka ah faafintiisa technologygii lagu adeegsado, khatartay leedahay waa aragteen. Haddiise laakiin dhinaca kale loogu adeegsado, sida ay u damin karto iyo si u bedeli karto waa ogtihiin. Qabyaaladda mar kastaan ku celinaya iyo kicinta dadka in lagu awrkacsado dhallinyaradeenna. Waxaan rabnaa marka dhibaatooyinkaa jira dalkeenna ee fuelka looga dhigaayo social mediaha in dhinac kale loogu gediyo, oo fuel yaan looga dhigin, biyo looga dhigo, lagu damiyo, lagu daminayo in looga dhigaa rabnaa. Waan hubaa dadka Soomaaliyeed oo ku dawaqsanaa dhibaatooyinkaas, oo ganacsato leh, oo dumar leh, hooyooyin leh, aabbayaal leh, aqoon-yahano leh, waxgarad ah, oo dhibaato badan ku jiray runtii xal u la'a. Cabdulaahi waxaan uga mahadcelinayaa, solution buu keenay. Dhallinyaradan waxay keeneen solution, xal bay keeneen. Kan in aan xoojinno waa muhiim. Marka ay bulshadu isugu tagto dhammaan oo la xoojiyo. Inta la waashay aad ogtihiinoo waxaa weeye dee meesha lasii maraya gabdhaheenii xishoon jiray waa ogtihiin. Mashaakilka hadda, yani dhibaatada jirta waa ogtihiin. Mararka qaarkood waxaa isweydiinaysaa, war qofkani maysan Soomaali ahayn xataa. Haddii Ilaahay amarkiisa dhar waaweyn inay qabto waaba dhici kartaa gabadhu mararka qaarkood. Laakiin waxaan ogahay runtii waxaas waxaa Waxaa maray, waxaa yani daahirada jirta ayaa waxaasoo dhan jiiraysa, caqligay daboolaysaa, maskaxday daboolaysaa. Marka way la tegaysaa dadka. Dabay waa dabayl weyn oo waves ama socdo waaye. Marka dadka way legdaysaa, wax oo dhan way dilaysaa. Marka waxaad tihiin dhallinyaroy, waxaad bilowdeen jid wanaagsan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis idinka inaad sabab u noqotaan inaad trendskaas fiican inaad la timaadaan ood abuurtaan daahiro weyn iyo mawjado iyo sidii uu sheekhu ku tilmaamay kacaan akhlaaqeed oo xoog badan oo lagu saxayo isticmaalka tiknolojiyadda loona adeegsanayo khayrka loo adeegsanayo. Initiative-ka in wax la curiyo waa khayr, in waxbarashada la saboorgareeyo ama maxaan ku dhahaa la xoojiyo oo lagu faafiyo, jahliga lagula diriro waa khayr, in dhallinyarada ganacsigooda iyo wax soo saarka in kor loogu qaado oo lagu muujiyo oo dadka lagu dhiirigeliyo waa khayr. Midnimada bulshada iyo walaaltinimada ka dhaxaysa dadka Soomaaliyeed in lagu dhiirigeliyo waa khayr. Afkeenna Soomaaliga ah iyo adabkeennii iyo suugaanteennii iyo dadnimadeennii iyo culturekeennii iyo thaqaafadeennii in kor loogu soo qaado waa wanaag. Xishoodkii rag iyo dumarba dadka Soomaaliyeed iyo dhaqankoodii ay lahaan jireen ee wanaagsanaa in lagu faafiyo waa muhiim. Dhaqanka xun ee leenahay sida qabyaaladda, dadka isku dilaya, kuwa siyaasadda kuwa galaya, kuwa ka shaqeeya in lagula dagaalamo waa khayr, waa wanaag. In laysku xiro dhallinyaradeenna dal iyo dibad oo ay deedna noqdaan dad Soomaaliyeed oo midnimada iyo Soomaalinimada lagu dhiirigeliyo waa wanaag. In brograamyo carruurta yaryar ee Soomaaliyeed lagu badbaadinayo meel kastoy joogto oo xumaanta looga badbaadinayo, dhaqanka xun, qabyaaladda, intaan hadda sheegayno o dhan looga badbaadinayo in la abuuro waa wanaag. Kulli waxaasoo dhan waa wanaag waaye. Marka wanaagga si guud inaan uga shaqayno ayaan u baahannahay. Nabadda in la dhiirigeliyo, nabadda iyo xasiloonida in la dhiirigeliyo, in laga hortago wax kasta oo nabadda iyo nolosha ka hor imaanaya in laga hortago dhallinyaradaa laga rabaa. Marka dhallinyaro aynu u adeegsano waxaas, aynu u adeegsano social mediaha iyo technologyga Ilaahay keenay. Waa nicmo mar, mar kalena waa mushkilo ayay labadaba noqonaysa. Marka aynu nicmadaas Ilaahay uu keenay oo caqliga bashariga ka soo baxday aan dhinaca wanaagsan aan u adeegsano. Waanan runtii aniguna waa dhiirigelinayaa si marka aan dhiirigelintaa dee xukuumaddan uga qayb qaadato. Waxaan rabaa annagana insha Allah next time dadka soo baxa waxaan siin doonaa, haddii la yidhaahdo, qofka ugu horreeya xaj, haddii la yidhaahdo xajkaan geenaynaa si uu usoo xajiyo. Hadday gabar tahayna dee waalidkeedii iyo wadaadkeedii iyo waa loo ogol yahay inay raacaan. Marka in marka la dhiirigeliyo dhallinyaradaas aad iyo aad ban dardaarankayga ugu dambeeya dhallinyaradaas siinaya waxa weeye, waxaan aad iyo aad runtii ula qiirooday gabadhii hadlaystay, magaceeda hadda ma xusuusto, Anisa. Anisa aad baan u salaamaya, aad bay u mahadsan tahay. Go'aan bay gaartay, dad Soomaaliyeed bay Ilaahay hortiis ballan kula gashay meeshay aadi doonto, jidkeedu way caddaysatay. Aad iyo aad bay gabadhaas u mahadsan tahay, saameyn weyn ayay leedahay, annagana wayna saamaysay ayada iyo inta kaleba. Si ay jidkaagu kuugu sii caddaado, diinta Islaamka baro, baro diinta Islaamka. Markaad barato diinta Islaamka ayay aad u sii macaan tahay daacinimadaadu.
Markaasi aad u sii macaanta. Marka waxaan idinkula talinayaa si aad ducaad u noqotaan barashada diinta Islaamka inaad barataan ee macaanka badan runtii. Marka aad baan intaas runtii dhallinyarada ayaan uga mahad celinaya. Soomaaliya runtii waxay maraysaa marxalad caalamkan ay ka mid tahay. Caalamkuna waa ogtihiinoo maanta meeshuu maraya waa la socotaan. Meel wuxuu marayaa halisa runtii. Dhammaan dunidu maanta waxay ku jirtaa khatar, innaguna caalamkaasaan ka mid nahay, weliba kuwa ugu tabarta daran ayaynu ku jirnaa. Marka caalam ciddii la rabo la iskaga duulayaan joognaa, caalam aan dhammaan xuduudihii oo dhan xoog lagu furayaan ku jirnaa, hadday noqoto cir iyo hadday noqoto bad iyo hadday noqoto dhul intaba. Caalam la bannaysanayo, wax waliba bannaan yahay ayaan maraynaa. Innaguna waad ogtihiin dhulka Ilaahay ina dejiyey si u qiimo badan yahay iyo waxa ku jira iyo sida aynaan ugu diyaarsanayn inaynu ilaashano. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan isleeyahay xaaladdaas aan ku jirno waxaa laga yaabaa siyaasiyiinteennu inaysan u diyaarsanayn oo aysan lahayn, capable u ahayn, bisaylkeeda lahayn, aragtideeda lahayn inay fahmaan meeshaan marayno. Waxaan rabnaa aqoon-yahanada iyo dhallinyarada iyo bulshada Soomaaliyeed marka inay iyagu fahmaan meeshaan marayna khatarsanideeda. Waxa laynooga baahan yahayna inay fahmaan. Waxaa laynooga baahan yahay midnimo, number one. Waxaa laynooga baahan yahay waxyaabaha yaryar oo dhan in laga tago. Waxaa looga baahan yahay gobolaysi iyo hebelgoosi iyo intebet, waxaasoo dhan in laga baxo, inama anfacayso. Waxaynu u baahan nahay midnimo, waxaynu u baahan nahay jid cad oon ku soconno, waxaan u baahan nahay inaan ka baxno talada hal iyo laba qof ay leeyihiin, inaan ka baxno oo talada halkan dadkan la dhex dhigo. Haddii talada ummadda Soomaaliyeed ay yeeshaan oy awoodda ummadda Soomaaliyeed yeeshaan, Cabdulaahi oo kalea ka soo dhex baxaya oo taladaasoo kala wada. Laakiin 20 iyo dhowr iyo toban qof oo siyaasiyiin ay daacinima ka soo bixi weyd. Marka waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ayuu caqligii iyo damqashadii iyo soomaalinimadii ay taallaaye in ayaga loo celiyo, ayaga loo daayaan rabnaa. Lama rabo nin odaya oo runtii muddadii hadda annaga aan joognay dhowrkii sano mashaariic waaweyn oo dalkan u fushay oo ay deyn cafis ka mid yihiin, hadday tahay dhaqaalaha iyo horumarinta dhaqaalaha oo aad ogtihiin, ma idin tirinayo, muddo badan baa la tirtiriya, aad idinku ogtihiin runtii hirgelintooda ilaa laga soo gaaro dastuurka dhammaystirkiisa iyo doorashooyinka ee qof iyo codka, hirgelintooda iyo shuruucdooda iyo go'aanadooda Cabdicasiis Lafta Gareen runtii kaalin weynu ku lahaa, kaalin weynu ka soo qaatay. Laakiin ma jeclayn odayga saaxiibka ee ma jeclayn wixii maalinka dhoweyd ka dhacay Baydhabo CV-giisa inuu iskaga dara, ma jeclayn, isagoo waxaasoo dhan qayb ka ahaa oo sharafteeda qaadan karay. Ma rabin inuu ku khatimo CV-giisa wixii maalinka dhoweyd meesha ka dhacay. Way fool xumaayeen, ma qurux badnayn. Waxaase igala sii darnaa dad Soomaali ah oo madaxa oo mararka qaarkood isu ekeysiiyey bulshada ama isu soo bandhigay inay yihiin philosopheriskii dhinaca dimuqraadiyadda iyo cadaaladda iyo xorriyadda iyo bulshada dhinaceeda in la istaago, inay wixii daraad meesha ka dhacay ay hambalyo la garab istaagaan. Marka Saaxiibaday, runtii waxaan ii muuqatay inay si fiican wixii caloosha kaga jiray ama maskaxda wixii oo dhan badeecaday wadeenba hadday intaa tahay way mahadsan yihiin. Haddayba badeecadooduba intaa ay tahay oy waxayba ummaddan la sugayaaniba ay taa tahay, oo haddeertaan intaan annaga iska fadhiisanoon intiinan oo kale meeshan kusoo ururina aan dhihi karno way dhammaatay 2 saacadood, annagii baa wadanay baashi. Haddayba intaa tahay waxay wadeenba oy badeecaday ummadda u wadeenba ay intaa ahayd, barasho wanaagsan, way mahadsan yihiin. Baydhaba waxaa amnigeeda si buuxda damaanadeeda u qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana maaragtay gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waana lamana oggolaanayo wax habay yaraatee qalalaasa ah, kala argoosi ah, qabyaaladayn ah, kala qaybin ah, mushkilad ah kama dhici karo magaalada Baydhabo. Waxaanan runtii ugu bishaaraynayaa dadka reer Koonfur Galbeed, waxay haddii Ilaahay yidhaahdo yeelan dooneen madax aan lagu qasbin, aan loo xulin, ee ayaga ay doortaan, ayaga ay keensadaan. Waxaan rabaa marka ugu baaqayaa cid kasta oo ku fakeraysay waxaa wax ka duwan, meel kastaba ha joogtee, inayna kusoo talagelin. Meeshaas kama jiraan waxaas, mana ka socon karaan. Waxaan u mahadcelinayaa shacabka reer Baydhaba oo sida qiimaha badan usoo dhaweeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamadoodii runtiina si wanaagsan ula shaqaynaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ma jiro cid laga guulaystay iyo cid guulaystay ma jirto, waa la wada guulaystay. Odaygii horena khayr baan u rajaynaynaa. Khaatumadaa yar unbaa xoogaa ka yar kharimatay, laakiin sidiisii hore baa silsilay. Marka aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.